Ugu yaraan 70 ruux ayaa ku naf waayey weerar ay diyaaradaha xulafada Carbeed ee Sacuudiga hogaamiya ku qaadeen xabsi ku yaala gobolka ku yaala dhanka Sacuudiga xadka uu kala leeyahay dalka Yemen ee Sacda, iyadoo la sheegay in guud ahaan xabsigii halkaasi ku yaalay la burburiyey, halka dadkii ku jiray iyo kuwii ka agdhowaaba ay noqdeen in dhimatay iyo kuwo dhaawacmayba. Ilo ka agdhowaa Xuutiyiinta ayaa ku warramaya in khasaaraha weerarkan ka dhashay uu aad u badan yahay, islamarkaana aan warbixin sugan laga hayn tirada dhaawaca ee waxyeelladu ka soo gaadhay weerarka ay qaadeen diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu. Gobolkan Sacda oo ay ku xooggan yihiin kooxda xulafada Carabta dagaalka kula jirta ee Xuutiyiinta ayaa ah goobihii ugu horreeyey ay ka dhacaan dagaalada u dhexeeya labada dhinac ee muddada 7da sanne ku dhow halkaasi ka socday, iyadoo gobolkaasina uu ahaa xudunta ay Xuutiyiintu ku dhaataan isla markaana ay asal ahaan ka soo jeedaan, iyadoo weerarkani uga dhigan yahay in la soo jebiyey difaacoodii adkaa ee gobolkan ay ka hayeen. Geesta kale, isla duqayn kale oo ay qaadeen xulafada Carbeed ee dalkaasi dagaalka ka wadda ayaa ka dhacday magaalo xeebeedda Xudayda ee dalka Yemen. Weerarkan oo isna ahaa duqayn dhanka cirka ah ayaa lala eegtay saldhigyo ay Xuutiyiintu ku leeyihiin halkaasi. Waxaa sidoo kale dhulka lala simay oo burbur lixaadlihii soo gaadhay xaruntii internetka u qaybin jirtay badi dalkaasi, kadib markii xulafada Sacuudigu la eegteen duqaymaha ay halkaasi ka sameeyaan, iyadoo dalka badankiisa uu ka go'ay khadkii internetku. Hay-adda caalamiga ee internetka ee NetBlocks loo yaqaano ayaa xaqiijisay in burbur aad u xumi soo gaadhay xarumihii qaybin jiray internetka dalkaasi, islamarkaana uu guud ahaan go'ay khadkii internetku. Balse Xuutiyiinta ayaa ka gaabsaday sida ay wax u gaadheen internetka magaalada Xudayda. Isla isbahaysiga Carabta ee Sacuudigu hogaamiye ayaa u muuqda kuwa sii kordhiyey duulaankii ay ku hayeen dalka Yemen, iyadoo ay Isniintii hore ahayd markii Xuutiyiintu weerar ku qaadeen dalka Imaaraadka Carabta, taas oo keentay in ay si weyn uga cadhoodaan dalalka Khaliijku. Imaaraadka ayaa wacad ku maray inuu ka aarsan doono kooxda Xuutiyiinta ee dalkiisa soo weerartay, isagoo sheegay inuu xaq u leeyahay inuu iska difaaco waxa uu ku sheegay gardarrada ay wadaan Xuutigu. Weli sidoo kale waxaa Imaaraadka ka maqan markab uu lahaa oo lagu afduubtay biyaha Yemen horraantii bishan, kaas oo ilaa hadda gacanta ugu jira kooxda Xuutiyiinta. Dagaalka Yemen oo aan marna lagu kala adkaan ayaa u eg mid ka sii daray, iyadoo aan ilaa hadda lahayn cid kala dhex gasha labada dhinac ee sida weyn ugu dagaalansan dalkaasi, iyadoo qolobata kale ku eedeynaysa in ay iyadu aabba u tahay dhibaatada ka socota dalka Yemen. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in dadka rayidka ah loo oggolaado in ay helaan gargaarka loogu talagalay, maadaama dalkaasi ay ka jirto macaluul daran oo ka dhalatay dagaalada riiqda dheeraaday ee halkaasi ka socda.